Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhamaan asxaabta qaaliga. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabtayda qaaliga, haddii aad muuqaalkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saart, channelkan aad subscribe saartid, asxaabtaadana aad wadaagtid. Intaasi waa iga codsi. Haddaba asxaabta qaaliga, waxay maanta ay sheekadeena ku saabsanaa doontaa gabadhan iyo wiilkan isjecel. Dabcan waa ujeedaa, waxaa ka muuqato kaamiro. Macnaha midaasi waxay tahay labadan qofood oo isjecel ayuu rabaa in oo qof oo labadooda sir ka bixiyo. Dabcan qoftaasi ma ahan qof rag ah ama qof kale, oo waa qof dumar ah oo ayadana wiilkaasi jecel, xiriir aan leh. Waayo asagana wiilkaasi markasta wuxuu asagana markasta jecel yahay gabadhan kale ayuu jecel yahay. Ayadana waxay rabtaa in ay labadooda sir iyo ka bixiso oo dhexdooda ay ka abuurto fitna iyo waxaas, si ay dhowdi labadooda ay ku kala tagaan. Haddaba asxaabta qaaliga ah, dabcan laba qofood oo si zaaid iskugu kalsoon lama kala goy karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.